Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad i salaamayaa. Waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, dowladda inoo taliso ee xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada Somaliland ee mar walba heeganka ku jira dalkeenna siday u difaaci lahaayeen, markastii ugu howlan yihiin, dhaxanta u dilayso, siigada u dilayso. Waad aragteen ciidamada Somaliland magaalooyinka dhammaan guud ahaan Somaliland saasay u wareegaan habeenkii iyo maalintii, habeenkii weliba qoryo wato. Waxaan soo maray Berbera maalin dhaweyd, Berbera iyo waxaan soo maray Burco, Hargeysa, dhammaan ilaa Gabiil. Ciidamo qoryaysatan baa habeenkii soo baxayo, ammaanka sugayaan, baabuur markaad wadatid ku odhanaya istaag oo leerarka shid. Maasha Allah, runtii ciidamadaas heeganka inoogu jira waan salaamayaa iyagana. Waxaan ka hadlayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan kula talinayaa inay dalkooda ay difaacaan. Dalkii Somaliland cadow buu yeeshay intii ay yimaadeen xisbiga Wadani. Waxaan shacabka Somaliland leeyahay, xisbiga Wadani waa cadow, waa dad xun oo dalkeenna inay burburiyaan raba, oo magarata qandaraas ku soo qaatay sidii ma garatay ay cadowga yacni shisheeye ula shaqayn lahaayeen. Markaa shacabka guryahaas kaga raaxaysanaya Bahargeysiya Burcoska jooga, waad war laadihiin. War xisbiga Wadani waa cadow. Waxaan igula talinayaa, anigoo nin Habar Jeclo, waxaan igula talinayaa iska ilaaliya oo ma garatay in xisbigaasi idinku danaystaan. Iska ilaaliya markasta. Waa cadow, waa cadow, yacni cadow kalkaal, cadow ay dabada u dhaqayaan. Waa kuwii ciidamadeena soo jabiyey, ma fahanteen? Marka mar kasta hoosta kala shaqaynayaan, ilaa xildhibaanadii ayaa hoosta kala shaqaynaya huwantii cadowgii shisheeye. Marka shacabka waxaan leeyahay reer Somaliland, xisbiga Wadani iska jira oo iska ilaaliya. War haddaad cid taageeraysaan, Kulmiyaba iska dhaafaba. Haddaad cid taageeraysaan, shacabka Somaliland baan la hadlaya, maad u cid taageertaan oo Faysal Cali Waraabe soo saartaan? Hay, ninkaas waa nin muwaadin ah oo Ilaahay sharaf siiyey oo dalka jecel oo ma garatay mar walba furunta jooga, mar walba darees xidhan. Ma ninkaas soo saartaan intaad xisbiga Wadani soo muxuu ahaa aad u niikinaysaan? Xisbiga Wadani waa cadow, dalkana de ma qabsanayaan. Wallahi qori caaradii baa laga kicin doonaa dalka xisbiga Wadani. Waan ogahay waxa dhibaatada dagaal soo socdaan, ogahay moogta. Qori caaradii baa dalka lagaga saari doonaa xisbiga Wadani. Marka waxa weeyaan, shacab weynaha reer Somaliland, niyow aqligii maxaa idiga qaaday? Maxaa walaalay aqliga shacabka? Yacni anu kuwa Yurubta jooga la hadlmaa, kuwa Yurubta jooga amba qurbaha amba Maraykan meel walba jooga, kuwaas waa saaqdiin, waa kuwo qolol ku xidhan oo gebigooduba daroogistayaal ah. Anu kuwa lama sheekaysanaya ee habeenkiis ka soo jeeda, habeenkasta soo jeeda ee aan shaqays, kuwa la hadlmaya kuwaas waa munaafiqiin oo halkaa dabka ka wada. Anu kuwaas shaqo iskuma leeyihiin, waana fulay kuwaasi, waan ogahay. Iminka Jarmalkan aan joogo waa fulay kuwa amba Daarood ha noqdaan amba mucaaradka Somaliland ha noqdaan, waa fulay. Waddada ma soo baxaan, way baqaan, in la dilay ka baqaan. Fahmaysa? Marka aan wareegaa Jarmalka inta badan waan wareegaa, meel aan wareeg intaan baabuurka meel dhigto ayaan wareegaa, wareegaa, wareegaa. Soomaalida joogta halkan waa fulayaal, wallaahi waa dhaartay, waa fulay, madaxaysaa foorriyaan, anaana arkay. Marka hadhow toole markaad ka yar fog tahay waa libaax iyo Soomaalidan halkan ila joogta amba Soomaali oo dhan. Laakiin markaad meel ambaan ku kulmayno Frankfurt iyo Berlin iyo meelaha jidadkaas, waa fulayaal, hoosta saas madax u foorriya. Waan arkay, anagaas anagaa kulannay, aniga ayaa idila hadlay, wallah saas madax u foorriyaan markay ku arkaan. Markaan wax xaqiiqiya baad ii sheegayaa, shacabka reer Somaliland, haddaad cid dooranaysaan, rabtaan inaad cid soo saartaan, okay, Kulmiye haddaad Kulmiye nacdeen, ma xisbigaas u cid baad soo saari kari weyda ninka Faysal Cali Waraabe? Hay, ninkaas waa nin geesi ah, waa nin dalka u dhimanaya, waa nin dalka ma garatay jecel.
Ma fahanteen? Marka xisbiga Waddani intood tuurtaan, xisbiga UCID soo saara haddaad cid dooranaysaan. Laakiin waxaan dadkan xunxun ee magarata la soo shaqeeyey kacaankii ee aan dalka usoo dhiman ee xisbiga Waddani, Cirahan iyo waxaan laguidii sheegaya. Hadda waxaan ku qoslay maalin Xirsi hadlayo lahaa kaara ay jira kulaha. Xaguu kaara ku jiray? Reer mii buu ahaa, Burco shishada anaaba aqaane, anuu Habar Jeclaaba garanaya. Reer mii buu ahaa, xaguu isaga dagaal galay ay kaara ay jira kulaha. Kaara waad ku jirto, waa biraweyn karu ilaa madaxay ku jijiban qac. Wallahi bilaa hadduu kaara ku jiro nagaad ruwaayad noo jilaysaa. Ay wallahi bada halkaa ka kacayn oo naftu ku dhaafin kaaru. Kaaru dadka ummadda shacabka masaakiinta buu ku sheekeynayay kaara ay jiray iyo wasan. Xitaa Ciran wuxuu uga sheekay wixii kusoo maray kulaha Ciran. Waa laba jookar weeyaan. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, war walaalayaal, war waxaan qurunka ee xisbiga Wadani, walaalayaal, iska dhaaf oo waxaad taageertaan haddaad cid taageertaan. Kulmihii horta waa dad badan buu wataa, iyagu way soo baxay. Laakiin shacabka qaarkiis haddaad rabtaan inaad cid u codaysaan, xisbiga UCID u codaya. Dad muwaadiniin dhabatihiin, xisbiga UCID u codeeya. Hay, maxaad Waddani ka doonaysaa? Hay, Waddani waa dad munaafiqiin ah oo lacag lasoo siiyo oo dalka burburinaya. Hay, imika dalkii xisbiga Waddani dalkii waxay geliyeen dagaal. Imika inuu dagaal dhacaaba khatar ah laga baqaya. Wallahi dagaallo waa dhacaya, dagaal sokeeye inta xisbiga Waddani joogaan dagaal waa dhacaya sokeeye. Idigaa indhihiina ku arki doona, dagaal sokeeye waa dhici doona, iyagaana ridaya, cidna caana ka quban mayso. Waas wada naqaanaa dhammaanteen. Haye, weligiinba macuso soo xidha, dhammaanteen waas wada naqaanaa. Dagaal sokeeye waynu soo marnay, laakiin dagaal sokeeye ayaa ka dhici kara dalkaas Somaliland, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadi doona xisbiga Wadani, waana la wada ogyahay taas. Aad aad baad isla kulli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.